Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa salaamantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Waa saaxiibkiin Abuukar Culusow, Culusow madax washkax afbali banaan dagay Sanbaloolshe iska dheh daartid ee dhusumey dheh, waxaa rabtid dheh daartid, candhuf weynaa dhihi kartaa. Muga sheekooyinkii aan ku balansaneen rabnaa inaan mahan ka akhriyo sheekooyinka qaabkan usoo xula rabaa inaan idiin sheego inay qaab cadaalada tahay idiin sheegaa. Aniga sheekadan akhriya ee keliya sheekada mugaan akhriyo, mugay fan ila noqoto waa soo sawiraa. Wallahi anaan magaca akhrin waaye, magaca akhrinayay mase magaca ma fiirinayay, sheekada leen akhraa, waa soo sawiraha qofka sawiraan washkax ku siiyaa, waa soo qaadaha, banaankaanaan keenaa. Mugan inta keeno oo applicationkaas oo dhex gasho akhri rabo magaca fiiriyaa, asaa magacaan sheegaa. Mugaas saasaa usoo xushay sheekooyinka. Haddana shantii ugu horeysaan sheegaa, shanta kalena waa dambeysiihaa. Marka ila socda hadde. Marka hadda waa bilaabaa, saasaan idinka rabaa inaa ila socotinaan rabaa. Moxamed Cabdi Cali Mohaa wuxuu soo qoray: nin reer Muduga ayaa wiilkiisa Yurub u dirsaday. Maalmo kadib wiilkii ayaa soo hadlay: "Aabe, waa nabad tagay, laakiin hal midaa jirta oo aan kaa qarinayay, diinta Islaamka ka baxay." Odaygii ku yiri: "Haddaad foolxumadaada kala baxday, waa Ilaahay mahadiis, subxaan Allah." Waraha kan odaga wax badan uu ku ogaaya oo baleya asoo yar oo yariis abo daayar wejigu u istaagay kan waaba kashkii yani kan ugu yaraa wuxuu u ekaayay saddexle iyo banaanka lagu tuuray lagu istaago la buusbuus asaga dhan oo baleya. Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdi Cali Mohaa, qaabka qurux badan aa ugu qayb qaadatay, waa kuu mahad celinaa, thanks. Waxaa kaloo iyadana kamid ah Suwerita in Cabdi, waxay soo qortay: nin waalan baa laga soo saaray Shifo, asagoo gaari lagu wado ayaa gurigiisa hortiisa la gaaray. Markaasuu yiri: "Jooji, waa xaafadaydii." Dadkiibaa isfiiriyey, ninkuu roonaaday bay isdheheen. Waxaa ka soo baxay xaafadda naag iyo caruur. Suu yiri waxay ka wadaa asuu yiri camalno, naagtaasna anaa qaba, ciyaalkaasna aabbaan u ahay. Haddana waxaa waddada soo maray nin gaari wata, kulaha anoo shaqo u socdo waay asagana. Cariifka wuxuu u qabaaba ninkaas gaariga wato inuu asaga yahay, asagoo oo shifadii joogo oo ugu wardambeys, macnaha asagoo shifadii joogo ugu wardambeys. Horta shifadaana idinka dabageeyaha, waxaa u baleeyahaa CD-ga waqooyi waaye, CD-ga ore waqooyiga ku jiro qoftaan. Waxa waa dadka CD-ga ree koonfurka oo ku jiro. Shifo waa isbitaal caadi laga wadaa, ma fahanteen adiga? Sheekadaa sheeko kale u fahmina walaa nuuc kale idinkugu fasirmay haddaa akhrisin, fahanta adiga? Shifada ama shifo waxay ka wadaa isbitaalka ama isbitaal, waa fahanteen u baleeyaha. Sheekadaa way qosol badan tahay. Suwerita, waa mahadsan tahay Suwerita ina Cabdi, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Hambalyo, hambalyo. Zayn Haji Milano wuxuu soo qoray: naag aad u cayilan oo xoogaa socodka dhibayo oo xanuunsan ayaa dhakhtar u tagtay. Baaritaan dheer kadib waxaa loo sheegay in ay caafimaad qabto oo keliya miisaankeedu aada u batay oo baruur badan ay fuushay. Sidaa darteed dhakhtarkii wuxuu kula taliyey in ay cuntada iska yareyso. Sidoo kalena dhakhtarka waxa uu u sheegay inay habeenkii aysan wax casho ah cunin, cashada gabka dhaha layiri, haddii kale wallahi waa baqi, waa qarxi, heblaaya qarxda la maqlaa camal jidka iyadoo marayso. Naagtii oo okay ay tiri, gurigeedii ayay iska tagtay. Markii habeenkii la gaaray ayay gabadheydii ku tiri: "Hooyo, dhakhtarkii ayaa igu yiri cashada jooji e waxaad iisoo kululeysaa qadada maanta." Waa wari qofta cashada waa u goysa, laakiin qadada maanta ee qabanaysaa qoorsaaraya. Walaha sheekada waa qosol badan tahay. Zayd Milano, aad iyo aad kaaga mahad. Waxaa kaloo asna nasiib u yeesheen meeshaan laga aqriyo commentigiisa Deeq Darajo. Deeq Darajo wuxuu soo qoray: oda waayeel ah ayaa lagu yiri: "Adigoo 95 sano jiro ayaad weli qiimaha xaaskaaga garanaysaa oo mar kasta erayo macaan ugu yeeraysaa sida baby, xabiibi, gacalis iyo wixii lamida. Marka noo sheeg sirta ka dambaysa." Odagii kulaha: "15 sano ka hor ayaan ilaawo magaceedi, waxaa ka baqaa inaa weydiiyo." Waa ware waraa odaga waaba miisaani cadi, 15 sano magac la ilaaway. Waa xabadda waa iska joogtaa, waa qof caadi oo marti waayo, walaa baby iyaa lagu gambooyaa. Waa mahadsan tahay Deeq Darajo. Teeda kale hambalyo, waxaad ka mid noqotay dadka aan soo qaadanay commentigooda. Waxaa kaloo isagana maanta aan akhrinaynaa commentigiisa Cabdiraxiim Xinkey. Waxa uu soo qoray: nin marqaansan oo jooga degmada Waaberi ayaa fariistay dhismaha jardiinka ee guriga hortiisa ka dhisan. Markaasuu xoogaa ku qayilayay, macnaha meeshuu ku qayilayay intuusan gurigiisa aadin ayaa roob yimid. Kadibna ciddii ayuu guriga u gargaraacay, waxaana ka furay maamadii guriga.
Gudaha ayuu usoo galay, markaasuu ku yiri, "Jardiinkiina soo xareysta, yuuna idinka qoyin." Waa wari odaga qaraarka waa gaaray. Xariifkan geed jinni ama geed yahuuda ku qiilaya umalaya, kan waa kan jaad caadi u cunayna umalaya. Bisiga jardiinka soo xareysta besiga. Wallaahi sheeko qosol badan waaye. Cabdiraxiim Xinkey, abti, aad iyo aad kaaga mahad celaa qaabka quruxda badan aa sheekada qosolka badan noogu soo qortay. Teeda kale waa ku mahadsan tahay commentiga. Hambalyo, hambalyo, waxaad ka mid noqotay dadkaa soo qaadanay. Mahadsanid.